Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogo degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo Waqooyi Galbeed. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Hargeysa, kuwaas oo weliba ka kala tirsan jabhad taageersan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo weliba kuwa lagu sheegay inay yihiin ciidamada laamaha ammaanka ee isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo xaaladda ka jirta halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena jabhado cusub ayaa lagaga dhawaaqay halkaas, kuwaas oo sheegay inay ka xun yihiin dilkii uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Somaliland. Bal haddaba xaaladuhu halkee ayay wax marayaan idinkana idinka qarsoon? Halka dhinaca kalena ciidamada ICE ee laamaha ammaanka ee dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan Soomaalida ku sugan halkaas. Bal muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno, sababtoo ah ciladu halka ay ka jirto waa dowlad la'aan iyo weliba madaxweyne aan uba hadlaynin shacabkiisa lagu dhibaataynayo halkaas. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Gambalalkan furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana waana murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba weli khilaaf xoogan ayaa ka jira halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada iyo weliba jabhado cusub oo lagaga dhawaaqay hadeerto duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Faraweyne ayaa laysku horfadhiyaa halkaas. Jabhad ka tirsan jabhadaha ka dhisan halkaas ayaa sheegay inay gudaha magaalada Hargeysa ay geli doonaan. Bal muuqaalkoodii u dambeeyey iyo waxa ay ka cabanayaan aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Waar aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sugara walow, waxa weeyaan nimanba halkan nala joogay, nimankii nala joogay way tegeen. Waxay dhahaan odayaal baynu tashanna. Odayaashii waanu ka diidnay. Waxaanu dee nagu talada malihiin, rag baa inoo maqane, raggeen sugno. Annagu waanu ka hadhnay Cabdilaahow. Waxa weeye halkii baanu kugu sugaynaa inaale ee hadaf baaynu lahayn, hadafkii aanu lahayn u kaalayday haddama fahan Abul Mustafa hadal.
Waa tahay, halkani waa degmada Faraweyne ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa jabhad cusub lagaga dhawaaqay, waxayna sheegeen inay ka dhalatay falkii madaxweynihii hore ee Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye, ee garoonka diyaaradaha loogu geystay, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mishin qorshaysan oo la doonayay in lagu dilo. Dhinaca kale, Ciro ayaa wacad ku maray inuu tallaabo uu ka qaadi doono dhammaan maleeshiyaad kasta iyo weliba halka ay ku sugan yihiin. Kuwani ma aha maleeshiyaadkii koowaad, waxaa kale oo jira maleeshiyaad kale iyaguna qaatay hubka, sheegayna inay jawaab rasmiya ay ka bixin doonaan falkii argagaxa lahaa ee loogu geystay gudaha garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, laakiin jabhaddan ayaa sheegtay inay ficil ay kaga jawaabi doonaan maadaama Muuse Biixi uu ka badbaaday mishin qorshaysan. Haddaba waxaan filayaa xogta rasmiga ah inaad ila aragteen iyo xaaladda rasmiga ah halka ay marayso iyo waaqiciga waxa ka jira halkaas. Haddaba in yar aynu dul istaagno, welibana falanqeyn yar aynu ka bixinno. Marka lagu leeyahay adduunku waa hadhka labadiisa galin, maanta jabhadahan taagtaagan halkan, jabhadahan saaran buurahan, jabhadahan marba meel lagu sheegayo, waxay ka amar qaataan madaxweynihii hore ee maleeshiyaadka Somaliland, Muuse Biixi. Bal dib aan in yar idiin celiyo, shalayto halkan oo kale waxaa taagan madaxweynaha haatan talada haya ee lagu magacaabo Ciro. Ciro ayaa shalay halkan joogay, maantase waxaa jooga Muuse Biixi. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu iyaga ayaa si toosa isu badbedelaya. Marnaba la isma lahayn Muuse Biixi ayaa jabhada samaynaya, welibana buuraha koraya, sheegayana inuu amniga uu khalkhal gelinayo. Bal haddaba idinku Soomaali Maxamedey, idinku magac u bixiya arrintan. Maleeshiyaadkan jabhadan waxay sheegeen inay ka amar qaadan doonaan horgalkii hore ee Somaliland Muuse Biixi, welibana ay ka xun yihiin mishinkii uu ka badbaaday, halka shalayto halka ay joogaan hadda uu joogay Ciro. Bal anigu wax magac aan u bixiyo garan maaye, idinku bal magac toosa u bixiya oo weliba commentiga hoose nagula soo wadaaga waxa ay idinla tahay. Isku soo wada duuduuba, haddaba lama qiyaasi karo, sababtoo ah xaaladdu mar kasta ay xabaddu afka ay ka bixi kartaa. Haddii aad aragto jabhad hubaysan iyo weliba ciidamo kale oo leh tallaabo ayaanu ka qaadanaa, haddii aad aragto wax waanwaana oo aan ka dhex socon, haddii aad aragto salaadiintoodii oo ku baaqasa weerar, haddii aad aragto waxgaradkoodii oo ugu baaqaya shacabka inay qaataan hubka, welibana ay ka hortagaan xukuumadda hadda jirta, maxaad filanaysaa? Waxa keliya ee la filanayaa waa in gacanta si toosa la isla tago. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dalka Maraykanka. Waxaa bilaabatay Soomaalidii ku sugnayd Minnesota ayaa si toosa loogu bilaabay weydiinta sharciga dhalashada iyo weliba caddaynta waxa ay ku joogaan dalka Maraykanka. Runtii Soomaalidu xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Bal inta aanan xogaha kale aanan idiinla wadaagin, bal inta aynan dul istaagin muuqaalkan yarka ah aynu wada daawan.
Yes.
What was that about?
I don't know. These guys just randomly take me off. I'm a citizen of this country, and they take me off and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talking.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan yarka ah inaad ila aragteen. Aan wax yar warbixin yar oo kooban aan idinka siiyo, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan wakhtiga aan ka faa'iidaysto oo aynu xaqiiqada rasmiga ah aynu si toosa u gudagalno. Halkani waa Minnesota. Shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqneed halkaas ayaa xaaladdu gaadhay halkaa, waxaana la weydiinaya qof walba ID-giisa ama waxa rasmiga ah ama sharciga rasmiga ah ee uu ku joogo dalka Maraykanka iyo waxa uu ka shaqeeyo, inta sano uu joogay halkaas iyo weliba waxa uu si toosa uu u qabtaba. Haddaba arrintan ayaa kasoo bilaamatay gobolada kale ee Maraykanka, welibana Minnesota. Waxaa la sheegay in ay soo gaari doonaan maalmahan soo socda in ka badan 100 sarkaal ama askari, kuwaas oo weliba ka qayb qaadan doona dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Trump ayaa si toosa go'aan u qaatay inuu shacabka Soomaaliyeed dibindaabiyeeyo, welibana uu masaafuriyo una celiyo dalkoodii. Waxaan filayaa intaas inaynu si toosa isula fahanay. Aynu in yar dul istaagna haddaba dhibaatadu halkay ayay ka jirtaa. Waxay ka jirtaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalayto, doraato ilaa xalayto madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa meeg toosa u qaadanayay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa meel quruna, wuxuu yidhi waa meel qashina, dowlad male, boolis male, laamo amni male, kala dambeyn male, waa musuq maasuq, waa tuug, lacagtii ugu badneed ayay weliba si toosa nooga dhaceen. Ha noo dhaafaan dalkayaga, hana aadaan waddankooda, hana dhistaan. Ma aha markii koowaad, markii labaad, markii tobanaad xataa ma aha uu Trump si toosa u bahdilo Jamhuuriyadda Qaranka Federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Ceebtan iyo fadeexadanse yay dul hoganaysaa? Awalba shacabka Soomaaliyeed waynu ogeen iyagu wax awood ama powerful ay lahaayeen ma jirto, laakiin madaxda iska fadhfadhida meesha, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhibaatadaas oo dhan iyo waxaas iyo fadeexadaas oo dhan dusha ku qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa meesha madaxweyne ka ah. Waxay ahayd inuu u jawaabo ee ma ahayn inuu aamuso sidii jiir qoyeyna uu baalasha gudaha u isgeliyo. Runtii waa foolxumo dul hoganaysa isaga, waa ka meelaha kaleba ka qeylqeeliye. Muxuu ugu jawaabi waaye? Waad aragteen dowladaha kale ee Afrikaanka ah ee weliba liita sida ay isaga dhiciyaan Trump iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Haddaba Xasan ma waxa uu ka adag yahay musuq Maasuqnimada iyo tuuganimada iyo inuu shacabka maalin kasta uu barakiciyo, guryahana uu si toosa uga saaro. Maxay tahay sababta uu uga aamusan yahay bahdilka iyo weliba masaafurinta lagu hayo shacabka? Maxay tahay sababta uu uga aamusan yahay cayda uu Trump maalin kasta uu soo caynayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo si toosa ugu dhiiqaysanaya, welibana u sheegay meel wasaqa oo dad tuuga ah ay ku nool yihiin? Maxaa aamusiyey ayay kula tahay? Waa ka marka kaleba belebelada iyo musuq maasuqnimada iyo marka uu mucaaradka iyo u jawaabayo, waa ka belebelada iska dhigee. Maxay tahay sababta uu ugu jawaabi waayo? Toddobaadkii hore ayay ahayd markii lacagta laga jaray ciidamada Danab, markii meel kasta Maraykanku uu dhaqaalihii uu ka jaray. Haddaba Xasan maxaa aamusiiyey? Mise wuxuu ka adag yahay tuuganimada keliya iyo sidii uu shacabka Soomaaliyeed isaga laftigiisu u dibindaabiyeen lahaa? Maxay tahay wejiga uu ka leeyahay Trump maanta? Wejiga uu u hayo Trump maxay tahay? Weligii Maraykan ma uusan tegin Xasan, shir lagu qabtay Maraykan kama qaybgelin. Xataa Trump ma soo hadal qaado in madaxweyne ay ka jirta halkaas ama madaxweynaha Soomaaliya. Wax uu xitaa macnaha heshiisye uu la saxeexday, wax uu ka qabsaday ma jiraan. Maxay tahay sababta haddaba Xasan wejiga uu ka leeyahay Trump? Su-aashaasi waxay hortaallaa shacabka Soomaaliyeed. Idinka ayay maanta go-aanka iyo taladiinu gacanta ay ku jirtaa. Waa sida uu sheegay Trump, wax dowlada oo ka jirta male Soomaaliya, wax madaxweyne oo ka jira male, sababtoo ah dee maba jiraba madaxweyne shacabka u doodaya ee waxaa jira madaxweyne musuq maasuq iyo tuuganimada ka adag. Waxaa jira madaxweyne ka adag sida shacabka uu u bahdilayo ama uu u barakicinayo, guryahoodana uu uga saarayo. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas iyo dalka Maraykanka, isu badnaada. Waa inaad community aad samaysataan, waa inaad dantiina aad ka tashataan. Maanta ma jiro madaxweyne iyo dowlad idin doodasa. Waxaa jirta dowlad ku mashquulsan sidee lacag u heshaa, halkee lacag ka heshaa, halkee musuq maasuqdaa. Wax walba waxa ay ka hormarinayaan musuq maasuqnimada iyo weliba tuuganimada. Haddaba isu badnaada, Ilaahayna tala saarta. Ilaahay mooyee ceelna idinma qodna, cidna idinma maqna. Ha la sii sheergaraya muuqaalkan, welibana meel fog si toosa ha loo gaadhsiiyo. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.